Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xadiid aada iyo aada u cajiib ah oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu na baray. Xadiidkaas calaamado afar ah ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qofka muuminka ah loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaana fiihi khaslatun minhuna kaana fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacaha, ida tumina khaan, wa idaa xadatha kadab, wa idaa caahada gadar, wa idaa khaasama fajar. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: afar shay qofkii laga helo oo afartoodu ku dhammaystirmaan waa munaafiq baraxla, waa munaafiq taam ah, waa munaafiq dhammaystiran. Munaafiq wey qofka afartaas haddii laga helo ay ku kulmaan waa munaafiq. Subxaana Allah. Bal qof kastow iska fiiri calaamaadkaas, iska fiiri, yaysa kugu dhammaystirmin haddaa rabtay inaa muumin runa noqotid. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: afar calaamo qofkii laga helo, laga wada helo, munaafiq buuxa wey. Qofkii afartaas mid ka mida laga helana qayb munaafaqnimadkii ka mid ahaa laga helay, ha ma dhammaystira markaas. Laakiin haddii afartii qayb ka mida laga helo, munaafiqnimadkii wax uga jiraan. Afartii oo buuxda haddii laga helana waa munaafiq dhammaystiran, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele afartaas sifoo dhammaystiran qofaan munaafiq ahayn kuma kulmi karaan, munaafiq qofaan ahayn kuma kulmi karaan. Maxay yihiin afartaas sifo oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofkii afartaas laga helo waa munaafiq buuxa, qofkii mid ka mida laga helana xaalad munaafiqnimadkii ka mida ayuu ku sugan yaho, laakiin munaafiq dhammaystira ma ah. Tan koobaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida tumina khaana. Haddii la aamino waa u khayaana. Haddii la aamino, hoggaana loo aaminay, ganacsiyaa loo aaminay, sir ayaa loo aaminay, hanti ayaa loo aaminay, waxbaris ayaa loo aaminay, saaxiibtinimo ayaa lagu aaminay, si kasta oo bulshada nolosheeda ka mid ah, bulshada dhankeeda dhaqaale iyo dhankeeda siyaasadeed iyo dhankeeda maaragtay arrimaha bulsho iyo waxaasoo dhan, arrimihii diimeed, wixii loo aaminaba wuu khayaanayaa. Ida tumina khaana, haddii la aamino waa khayaanaa. Waa midda koobaad. Midda labaad, wa idaa xaddatha kadaba. Haddii uu sheekaynayana beenuu sheegaa. Markii uu hadlayana been ayuu sheegayaa, been ayuu sheegayaa, kalaam xalaala ma yaqaano. Waa midda labaad. Haddii la aamino waa khayaana, haddii uu sheekaynayo waa beenlow. Wa idaa caahada gadar. Haddii uu ballan qaado oo qof ballan uu la galana waa dhagraa, waa khayaanaa. Ballantii uu qofkan muxuu u ballan qaaday dhagar ayuu samaynayaa. Daduu heshiis la gala dhagar ayuu samaynayaa. Xataa ma fiicnaa la yidhaahdaa waalidku inay ilmihii inta wax u ballan qaadaan inay wixii ay u ballan qaadeen ay ka baxaan. Maxaa yeele khatar qof ballan qaadoo ballantii ka baxaad noqonaysaa. Ayagana waxay aaminayaan beenta iyo khayaanadu wax bannaan inay tahay ay aaminayaan. Hala iska ilaaliyo qofkii inta wax ballan qaada ballantii ka baxa.
Xaalad munaafaqnimadkii ka mid aha ku sugan. Haddii uu ballan qaado waa dhagraahu yiri, waa khayaana nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa idaa khaasama fajar. Tana u daran, tan waxaa moodaa in uu Soomaalida uu nabigu ka hadlaya caleyhi salaatu wasalaam. Haddii uu doodayana waxa weeye xaqa ayuu ka bayraya. Macnaha markuu doodayo qofkaasi uma aaba yeelayo waxa uu sheegayo, run iyo been, cadaalad iyo cadaalad darro, iska celi qofkaana ku jirta, qofkan yuusan kaa adkaan. Waxaa la rabaa marka la doodayo ujeedku inuu noqdo xaqa in la caddeeyo, ama carabkaaga ha ka soo baxo xaqaasi, ama carabka qofka kula doodaya ha ka soo baxo, in oo bulshada xaqa loo caddeeyo. Imaamu Shaaficiya markii ikhlaaskiisa laga hadlaya waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: haddii aan qof kala doodno, waxaan jeclahay in xaqu carabkiisa ka caddaado oo asaga xaqii xaggiisa laga helo. Maxaa yeele ujeedku waxa weeye in wixii xaqa ahaa bulshada gaaraan. Adigana ikhlaas markaa heshida Ilaahay ku thawaabinayaa. Waxaa ku dadaalaysaa ma ahan in aduu guulaysatid, in aduu muuqatid, in adiga lagu sheeg sheego. Waxaad ku dadaalaysaa waxa weeye xaqiina in ummadda ay gaarto, Ilaahay agtiisana aad adigu ajar ka heshid. Taasina inaa ikhlaas heshid oo aadan kala jeclayn wixii xaq ahaa in la sheegiyo in kale ayaad ku gaari kartaa. Marka haddii qofku markuu doodayo uu faajirnimo sameeyo oo uu isku dayo siduu ku guulaysa lahaa, ama maaragtay run ha sheego ama been ha sheego, qajajajajajac sida Soomaalida u badan tahay, waa khatar waaye. Soomaalida waxaa moodaa markii ay doodayaan qofkaas oon marsii ujeedkiisa marsii ka guulayso, jabiyo dadka hortooda ku fashiloo ku ceebeyo, inaad adigu qawi tahay lagu fahmo. Taas maaha qawinimadku. Qawinimadka Ilaahay xaqiisa kii ku sugana qawi ah. Qofkii naftiisa inta ka adkaaday, naftiisa jebiyo, naftiisa ku qanciyey inay ku raali noqoto in xaqa la caddeeyo, haddii kale haddii uu rabo qofka kaa soo horjeeda ha caddeeye, qofkaasaa qawiya. Marka afartaas sifo qofkii laga helo, afartaa calaamo qofkii ku dhammaystirmaan, waa munaafiq buuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal xaboo ka mida qofkii laga helana xaalad munaafaqadnimad ka mid aha ku jira. Aan ku soo celiyo iyagoo isku xiga, xadiis Bukhaari Muslima weeye. Haddii la aamino waa ku khayaanaya, ammaanadii ma oofinayo. Ammaanadii waa fara badan tahay. Xataa sir qof hadduu kuu aamino, haddaa gudbisid khatar wey, haddaa gudbisid khatar wey. Haddii la aamino wuu khayaanaa, haddii uu sheekaynayana beenuu sheegaa, haddii uu ballan qaadana waa ka baxaa, haddii uu doodayana xaquu ka bayraa. Afartaas haddii ay qofka ku kulmaan munaafiq buuxa weeye. Mid ka mid a haddii ay ku kulantana, hal xaboo ka mid a haddii laga helana, munaafiqnimadkii sifaadkiisa mid ka mid a ku jira. Insha Allahu tacaala aan iska ilaalino oo ka dheerano, iska dahirno, walaalaha kalena aan gaarsiina ajarka aan ka wada helno. Waxa weye waa taskiyo waxa nabigu uuna baraya calayhi salaatu wasalaam, si sifaadkaas xuxun oo dhan aan uga fogaano. Mar kasta oo sifaadka xuxun ay yaraadaan, mar kasta oo qofka iimaankiisu kordha wey. Mar kasta oo sifaadka xuxun ay bataana, mar kasta oo iimaankiisu yaraado wey. Maxaa yeele munaafiq haddii uu nabigu ku tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, waxyaalahan iimaanka ayay dabar goynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.